Qiimiga badan oo kusoo dhawow Dhaqane Tech. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cashar ku saabsan WhatsApp-ka, sidaad iskaga yareyn lahayd mobile data ama sim card datada. Haddii aad isku isticmaashid WhatsApp-ka iyo sim card datada ama mobile datada, waxaa jira sawirro ama cod si iskooda iskaga soo dega. Waxaan ku tusayaa sidaad iskaga joojin lahayd sawirada ama codka si iskooda iskaga soo dega, ama marka aad isticmaalaysid wifi. Sidoo kale waxaa jira sawirro ama cod si iskooda iskaga soo dega, iyadana waxaan ku tusayaa si aad iskaga joojin lahayd. Waxaad tagaysaa WhatsApp-kaaga, waxaad ku dhufanaysaa meesha saddexda dhibcood, waxaad tagaysaa settingiga, waxaad ku dhufanaysaa data storage usage, waxaad ku dhufanaysaa marka aad rabtid aada isticmaalaysid mobile datada, kii aad rabtid inaad la soo degtid ama uu usoo dego si iskiisa tigtaad saareysaa, kii aadan rabin inuu si iskiisa usoo degana tigtaad ka qaadaysaa. Markaad isticmaalaysid mobile datada koo ahaa, kuna soo dhawow. Markaad isticmaalaysid wifi-ga, tigtaad saareysaa kii aad rabtid si iskiisa inuu usoo dego, waad ka qaadaysaa kii aadan rabin si iskiisa inuu usoo dego. Okay baa dhahaysaa. Markii aad wacdid ama lagu soo waco call video ama call voice caadi ah, si aad iskaga yaraysid datada la isticmaalayo, waxaad tigta saareysaa low data usage. Fadlan la wadaag asxaabtaada haddii uu jiro meel saxaab aad leedahay oo isku isticmaala mobile data iyo WhatsApp-ka. Xaq buu leeyahay inaad ku share garay sida ku share garee. Haddii aad nala socotay, la soco casharada dambe aan soo dhigi doono. Fadlan haddii aadan hadeertaan ku cusub tahay oo hadda video kugu horeeya, fadlan subscribe dhe Dhaqane Tech, click siina bellka ama gambaleelka, kadibna la soco casharada aan soo dhigayno, dibna usoo daawo casharada aan soo dhignay. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa inooyo videoga dambe haddii Ilaahay yiraahdo.